Shir jaraa'id oo maanta magaalada Garowe uu ku qabtay urur siyaasadeedka Mideeye ayaa waxa ay ku sheegeen inuusan ururku ka mid noqon doonin nidaamka doorasho ee xisbiyada badan haddii aan la sixin tabashadooda siyaasadeed. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Daahir Khaliif, ayaa sheegay in laga leexday waddadii dimuqraadiyadda ee Puntland.
Runtii waxaynu ognahay wakhtigan la joogo inaynu waddadii aynaan haynin loo mareeyey dimuqraadiyadda muddada badan laga soo shaqaynayey oo aynu doonaynay inaynu dadkeenna ku jahayno xaalad laysku doorto qof iyo cod. Sidaa daraaddeed waxaanu saaka halkan ka jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan xaaladda iyada ah.
Mas-uuliyiin ka tirsan ururka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay saqirtay dimuqraadiyadda Puntland, sidoo kalena aysan aqbali doonin in urur tartamay iyo mid aan tartamin ay isku xuquuq u noqdaan.
Siyaasadda Siciid ee ku dhisan cunfiga iyo cagajuglaynta iyo madaxadayga iyo anaa iri cidigama haddaba hadli kartoona wax la qaadan karo maaha. Bulshada waxaan leenahay, bulshadiinii doorashada gashay oo qoraxda taagnayd waa saqiirtay, bahasha doorashada gashay saqiir bay noqon, saqiir bay ku dhimatay. Anaa iri, anaa ah, anaa wata, isaga iyo golihii baarlamaanka iyo xukuumaddiisii saasay hadalkoodii ku dhammaaday ay u wadaaneen. Marka ururka Mideeye wuxuu soo jeedinayaa ama uu leeyahay, annagu ka mid miihin arrintaa, annagu ka mid miihin laga wado golayaashii dowladda ee isku milmay.
Xisbiga cidda noqonaysa horta mandate waxa siinaya waa shacabka, maaha golaha baarlamaankuna ma siin karo, madaxweynuhuna ma siin karo, ururkaahna ma siin karo. Waa inay dadku mandate siiyaan. Sidaa awgeed cid aan tartamin oo tartanka gelin iyo mid aan natiijo yar 2% ama 3 ama ka helay ama 0.1 ka helay xisbi baa tahay, cid odhan ka dhama jirto. Waana waxaan diidanay runtii.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay kalsooni ku qabaan dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee Puntland.
Maalintii hore oo nala weydiinaya waxaanu kaga jawaabnay inaanu kalsooni ku qabno inay maxkamaddu u cadaalad samaynayso galdacwadeedkii aanu u gudbinay. Hadda qoraalka iyaga waxaa ka muuqanayay daahitaan baa ka muuqanayay. Daahitaankaa ka muuqanaya waanu concernka ka muujinayno. Runtii waxaanu codsanaynaa maxkamaddu inay dedejiso gelitaanka dacwaddaas, inay dedejiso. Hadday ka jawaabi weydo maxkamaddu, waxaan filayaa dee waxaa caddaanaysa un waajibkii ay lahaayeen oo ummadda ay u qaadeen inay gudan waayeen baa caddaanaysa. Laakiin annagu waxaanu meesheeda ku fadhinaa wixii loogu dhiibay ummadda loogu dhiibay inay gutaan, annaguna aanu ka sugin.
Gabagabadii shirka, Axmed Shire oo ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedka ururku soo saaray.
Dareen ka muujinaynaa dib u dhaca iyo daahitaanka muddaynta galdacwadeedkii aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah muddo laga joogo 2 isbuuc, weliba iyadoo ujeeda in si bareer ah hal dhinac ugu sii xadgudbayo dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa. Namber 3, waxaan bulshada u caddaynaynaa inaanaan aqbalayn qeybna ka ahayn doorasho hal dhinac ah oo madaxweynuhu ku tuntay sharciyadeedii iyo dhammaan wixii kala hagi lahaa tartamayaasha. Namber 4, waxaanu caddaynaynaa wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha ficilada guracan ee sharci darrada ee ku yimaada shacabka iyo dowladnimada Puntland uu mas-uul ka yahay madaxweynuhu. Namber 5, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inaanay qayb ka noqon kharashna ku bixin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Namber 6, waxaan ugu baaqaynaa isimada sharafta leh ee Puntland inay dhinac iska dhigaan khilaafkooda ayna mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta Puntland. Namber 7, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda inay si dhaqso leh isugu yimaadaan si loogu tashado xaaladda cakiran ee Puntland.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.